Maayirka degmada Ceerigaabo oo ka mid ahaa shan maayir oo ka tirsan degmooyinka Somaliland oo dhowaan lagu casumay dalka Finland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa madaxdii iyo dadweynihii soo dhoweynayay waxay kaga hortageen meel qiyaastii u jirta magaalada Ceerigaabo 15 kilomitir. Waxaana halkaasi madaxdii soo dhoweysay ka mid ahaa barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaano, boqorro, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo fara badan. Maayirka degmada Ceerigaabo ayaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Raxiim. Waxaa maanta sharaf inoo ah, sharaf weyn inoo ah, mid aan la ilaabi karin inoo ah, innaga oo maayirkeennii oo muddo gaaban inagaga maqnaa dalka dibaddiisa uu maanta inoogu soo noqday magaalo madaxdii uu madaxda ka ahaa oo odayga duqana ka ahaa ee Ceerigaabo. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 11aad 2014-ka Noofembar. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, aniga oo ku hadlaya codka shacabka, codka xildhibaanada, codka magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, waxaan mudane kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii aad muddada gaaba ka maqnayd.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ugu horreynba u mahadnaqay madaxdii iyo dadweynihii soo dhoweeyey, wuxuuna wax uga taabtay safarkiisii muddada uu ku maqnaa.
Ee igu soo celiyey anigoo nabad qaba oo caafimaad qaba dalkaygii, dadkaygii, degmadaydii ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo ama caasimadda gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka, madaxda laamaha dowladda kala duwan, golaha deegaanka, shacbiga oo dhan, iyagoo isku duuban oo aan la odhanayn jilib hebel baa soo dhoweeyey. Taana Ilaahay baan mahad ugu naqaya. Waxaan idin leeyahay wax kale idin odhan maaye, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Ceergaabo isku duuban, madaxdiisii iyo shacbigiisiiba mar labaad iyo mar saddexaadba mahad baan u celinaya. Waynu iswarsan doonaa. Muddo 2 bilood aan idinka maqnaa, waa ogeedana dibadda ayaan jiray. Markaan in yar idiin sii taabto waftigii gobollada laga casubay degmooyinka, dadkii casubay mahad baan u jeedinayaa. Dowladda Finland bay ahayd, maayarka degmada Turku la yidhaahdo ayay ahayd casuumaddaasi. Arrintaa waxaa suuro geliyey inan muwaadinada oo reer Somaliland ah oo ah reer Berbera oo la yidhaahdo magaceeda Rawda Cabdullaahi Xasan.
Sidoo kale maayirku waxa uu dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey u sheegay inay isugu iman doonaan shir ballaadhan oo isku waraysan doonaan.
Aad iyo aad arrintaasaan u soo qadimay, innagoo iswarsan doona oo aynu shir ballaaran isugu iman doono. Ummadda reer Ceergaabo sida aynu u midaysannahay ayaan Ilaahay ka baryayaa inaynu mar walba u midaysnaano.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaaxi, isagoo oo sheegay soo dhoweynta baaxadda weyn ee lagu soo dhoweeyey maayirka inay muujinayso qiimaha weyn ee ugu fadhiyo degmadiisa.
Runtii soo dhoweynta maanta ee maayarku waa mid muujinaysa kalsoonida dadkiisa iyo degmadiisa iyo ummadda reer Ceerigaabo oo isku duubani ay ku soo dhoweysay iyo qiimaha weyn ee uu ugu fadhiyo maayarku degmada Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inagoo aan kooxa isugu tilmaamaynin, xusbiye isu kala saaraynin, isku duubnida ka muuqata gobol iyo degmaba ee aynu wadajirka, horumarka, wax wada qabsiga, farxadda inaga muuqata dhammaan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wadno. Runtii muddadii uu maqnaa maayarku howlo badan oo aanu jeclaysanay waan hadduu halkaa joogo halkaa wuu inaga dabooli lahaa ayaa jirtay. Qofku markuu maqan yahay baa la tabaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay soo noqoshadiisa iyo Wixii waxyaabo badan, howlo badan oo yaalla gobolka, wixii uu nagala qaban lahaa sidaa uu ballan qaadayna wuu inoo warrami doonaa. Waana haynaa guushay kala kulmeen iyo ballanqaadka ay dalkii casumay runtii ee ka soo heleen.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.